Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixin gaar oo aan ku eegayno waxa ka dambeeya dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee dhowaanahanba ka socday Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka dhacayay dhexdooda qoysas laguna qurgoynayay qaar ka mid ah qoysaskaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya oo arrintan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen cidda dabada ka riixaysa iyo sababta ka dambeysa dilalkan foosha xun ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhex marayay qoysas wada deganaa. Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah dalka waxaa maalmihii u dambeeyay kasoo kordhayay dhacdooyin argagax leh, sida nin dilay xaaskiisii, naag ciijo ku dishay saygeedii, iyo hooyo iyo wiilasheedii oo gowracay aabbihii qoyska. Dhammaan dhacdooyinkaas saameynta ku yeeshay bulshada dhexdeeda waxaa ka dhashay walaac xooggan. Haddaba yaa ka dambeeya dhacdooyinkaasi? Xildhibaan Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba yaa ka dambeeya dhacdooyinkani soo kordhay? Xildhibaan Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhacdooyinkani ay yihiin wax ku cusub Soomaalida, waxa uuna meesha ka saaray inuu yahay maandooriyaha, isaga oo sheegay in weligiis Soomaalidu ay isticmaali jirtay maandooriye. Soomaalidu weligeed bay qaadka cuni jireen, weligeed bay sigaarka cabbi jireen. Maxay u dhici waayeen dhacdooyinkan oo kale hadda ka hor, ayuu yidhi Xildhibaan Cali Xaaji. Waxa uu sii raaciyey, arrin si dabiici ah u dhacday uma arko, waxaana u arkaa arrin abaabulan. Cali ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay inay jiraan dadka qaar doonaya inay meel marsadaan sharciga jinsiga ee horey looga diiday baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan aragnaa arrin abaabulan oo lasoo maleegay oo qoyska lagu soo qaaday oo ujeedadeedu tahay in wax la marsado. Waadna ogtihiin sharcigii jinsiga ee liitay, arrintii xumayd ee qowmuluudka ahayd oo baarlamaanka hadda ka hor laga diiday, waxaasaana riixaya, waxaa la doonayaa in wax liita lana marsado, ayuu sii raaciyey. Waxaa sidoo kale uu yidhi, marka ay dhibaatadu badato ayaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxaad u baahan tihiin sharcigii kufsiga, kaas ayaana idinka dhiman ee qaata. Ugu dambeyn waxa uu farta ku fiiqay ama uu fariin u diray ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda, isaga oona ugu baaqay in si wadajir ah looga soo horjeedsado dhibaatooyinka haatan soo kordhay. Waxaan rajaynayaa in fadhiga laga kaco oo inta indhaha la furo la ogaado meesha ay balaayadu ka socoto. Cali ayaa waxa uu tibaaxay in arrintan ay jiraan dowlado iyo dad ku lug leh, kuwaasi oo doonaya in dhaqan qurun ah oo dowladda Soomaaliya ay horay u laashay ay meel kale u soo maraan. Taasi ayaana sababaysa intii lasoo dhexmaro qoysas dhisan in laga dhex abuuro dagaal iyo falal dil ah oo qorshaysan. Ilaa iyo hadda ma jiraan hay'adihii ku lug lahaa iyo laamaha ammaanku wax war oo ay ka soo saareen gabadhii ninkeedu gubay, gabadhii ninkeeda dishay iyo hooyadii iyo wiilashii aabbihii qoyska dilay, wax sabab ah oo ka dambeysay. Intaasi ayaynu warbixinteennan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid xiga isugu soo noqon doonana, waa bahda Erar TV oo idin leh isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.